Hub la sheegay inuu leeyahay Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa 48-dii saacee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan waxaa looga saaray degmada Wadajir, gaar ahaana meel la yidhaahdo Badbaado, halkaasoo la sheegay in senatarku uu hubku haystay. Dowladda uu xilku ka dhammaaday ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso in degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ay ka samayso howlgal loogu magac daray hubka dhigis, taas oo la sheegay in hubka ugu badan halkaas uu u yaallo Cumar Finish iyo sidoo kale Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Senatar Muuse Suudi iyo sidoo kale ciidamada dowladdu sidii aysan iskugu dhicin in ka hor inta aysan dowladdu howlgalka baarista ah bilaabin hubka senatarka meesha laga saaray, islamarkaana la geeyey degmada Cabdicasiis meelo ka mida, gaar ahaana xaafadda Miranaayo. Ilo lagu kalsoon yahay oo ay soo xigatay Himila TV ayaa waxay xaqiijinayaan in Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo xulafo la ah madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgarteen ka hor intaan howlgalka la fulin in hubka halkaasi laga saaro oo la geeyo meel ka mida degmada Cabdicasiis, dabadeetana howlgalkaasi la bilaabo. Dabcan howlgalkan wuxuu si gaara ugu socdaa Cumar Finish iyo sidoo kale qaraabada beesha Abgaal oo la sheegay inay qaarkood hubaysan yihiin kuna sugan yihiin degmooyinka kaabiga isku haya ee Dharkiinle iyo Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir. Muuqaalo ka kooban oo aan helnay ayaa waxay muujinayaan in saacadihii lasoo dhaafay, weliba xilli dambe habeenadii marka ay tahay, hubkaasi laga daabulo degmada Wadajir, dabadeetana la geeyo meelo amni ah, taasi oo ka dhigan in dowladda iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow ay kala badbaadi karaan, islamarkaana labada ciidan aysan isku dhici karin. Dowladdu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Muqdisho waxay ka samaysay howlgal loogu magacdaray hubka dhigis. Howlgalka inta badan waxa uu hadda ka dhacay waqooyiga Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Gubadley. Iminkana dowladdu waxay u soo jeesatay degmooyinka kale ee ku yaala cirifka Muqdisho, gaar ahaana Dharkiinley, Wadajir iyo Kaxda, oo dowladdu ay sheegayso in hub fara badan halkaasi uu yaallo. Dhinaca kale, xaalad deganaansho ayaa laga dareemayaa guryaha ay degan yihiin mucaaradku, gaar ahaana kuwa ku teesan nawaaxiga garoonka Aadan Cadde oo saacadihii lasoo dhaafay ay dowladdu duldhigtay ciidamo tirabeel ah. Saaka hiirtii hore ayaa la sheegay in ciidamadii dowladda qaarkood halkaasi laga qaaday, iyadoo xaaladuna si degan ay ku soo laabatay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay ka mid ahaayeen musharaxiinta guryahooda ciidamada lagu arkay, kuwaas oo goor dambe la sheegay in ciidamadaasi halkaa laga qaaday. Wadahadaladii u socday dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa hakad ku jira kolkii xubnaha mucaaradka markaasi la siiyey 10 maalmood oo dheeri ah oo ay kaga soo fakaraan xubnaha ay ku yeelanayaan, sida ay wararku tilmaamayaan, wadahadal ay la galaan hogaamiyaha xilkuu ka dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan gaarnay guul inaan maanta isku marno baabuurta isku marta meesha ugu horraysay, meesha ugu sokaysan inay Siliga Tawfiiq ee isku mid tahay.
Maanta dadkaanu dhammaantiis waxuu haystaa sharci uu ku naaloon karo. Ewelna wuxuu deganay Obasiib. Qofkii mugga sharci uu ku naaloon karo maanta haysta ee nool oosta madaxweyne haysta, cid la hadli kartoo damba ma jirto.
In Ilaahay waafajiyo dowladda inay dadkan Obasiibka ka saarto, ay waddooyin u samayso, u cabbirto, u sharciyeyso. Dadka hadda maanta degganu kalsooni ayay ku deggan yihiin dhulka la siiyey.
Siliga Tawfiiq waxa uu ka mid ahaa dhulalkii obasiibka ahaa ee ay burburisay dowladda, balse hadda dib loo dhisay. Guryo fillaah iyo waddooyin waaweyn ayay indhahaygu qabanayaan. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Siliga Tawfiiq ayaa halkan isugu soo baxay si ay ugu mahadceliyaan dowladda.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, dhammaan maamulka ee maskabkooda ku wada salaamaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan gaarnay guul inaan maanta isku marno baabuurta isku marto meesha ugu horraysay, meesha ugu sokaysan inay Siliga Tawfiiq ee isku mid tahay ee ayna kala dheereen. Alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin, mahaddaas Ilaaha iskale. Waxaan soo dhaweynaa, waxaan inaan salaamo rabaa adeeryaasha meesha joogo, dad ila wada mida, ila dareena, gebigood waa ila dareen aniga. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, nabadda ha waarto.
Dadka halkan fadhiyo aad arkaysiin waxaa la yidhaha reer Silga Tawfiiq. Cid soo qasabtay ama cid soo baxa tiriyo ma jirto. Ayagaa waxay garteen inay u mahad celiyaan nidaamkii roob badnaa inta da'ay biyo wax biyo la yidhaha guryaha eridoora laga waayay. Waxay yidhahdeen mugga reerki noo sameeyey quruxdan aan u mahad celinno.
Mahadcelintu intaasay ku saabsaneeday. Cid soo qasabtay ama cid soo baxa tirina ma jirto. Maamulkuna wuxuu nagu garab siiyey isku imaashadayna inuu nagala qayb galo, maadaama uu dadkan maamulkiisa yahay. Waxaan rabnaa mugga Allah subxaana wa tacaala inaan mar hore iyo mar dambe dhammaan inaan u mahad celinno, maamulkeennana aan u mahad celinno, Ilaahayna aan tuugno. Maanta dadkaanu dhammaantiis wuxuu haystaa sharci uu ku naaloon karo. Ewelna wuxuu deganaa Obasiib. Qofkii mugga sharci uu ku naaloon karo maanta haysta ee nool oosta madaxweyne haysta, cid la hadli karto damba ma jirto. Waxaan leenahay mugga intaas ka soo shaqaysa ajri xasana Allah siiyo. Inta maqanna waxaan leenahay Ilaahay muraadka hore ha sahlo. Dadka siliga deganaay, aniga waxaan deganahay 35 sano, 35 sano anoo deganaay oo basiib deganaay, maantana sharciyaan haystaa.
Taan rag iyo dumara oo Siliga Tawfiiq degan oo la diris ah, aniga xataa la diris ah, hajeero garooban deganahay. Sideed cunugaan ku dhalay, halka u yarto mee 7 sano u jiraa. Waa ku faraxsanahay galabta fadhigan, xafladan quruxda badan waa ku faraxsanahay. Farxad weynay ii tahay dadkaygiyoon la tuuriyayhayn ee saan u xafladayhay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Walaalahay iga horreeyey waxaan dhihi lahay iyo kaa dhaheen.
Siliga Tawfiiq wuxuu ahaa jiray iyo haddaba wuxuu yahay inaan caalamka aan tusnaan rabnaa. Iyagaa yidhi codsigaas dadweynahu ka yimid deganaa meesha. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid. Waxaa xaqiiqo ah dhulkan dadka deganaa 30 sano ayay banaayeen oo basiibow ahaa, meydka lagama bixi karin. Dhibaato badan ayaa ummaddaanu ku qabtay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa oo Ilaahay fadligiisa in Ilaahay waafajiyey dowladda inay dadkan oo basiibka ka saarto, ay waddooyin u samayso, u cabbirto, u sharciyeyso. Dadka hadda maanta degganu kalsooni ayay ku degan yihiin dhulka la siiyey, sababtoo ah waxay haystaan warqado sax ah oo warqadihii dowladda ah oo maaragtay sharciyaysanoo safarloog ah iyo noola osto ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan is leeyahay wixii qalbiga uga jira dadka waa ka ba'een. Dhul nadiifa oo dowladdu bixisay haystaan, waddooyin nadiifa ayay haystaan. Dadkii marka dhibaatadii ay ku jireen ay ka baxeen. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha gobolka. Khaasatan waxaan haddana usii mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo maamulka dhammaan. Waxaan leenahay mahadin ka gaarto.
Waxaan rabnaa galabta si cad inaan uga mahad celinno qarankaynna iyo degmadaynna iyo maamulkaynna, heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo. Meeshaan anigu dadku anigu ila mid yahay, 30 sanaan deganahay. 30-ka sanoon deganahay, gurigii anigu aan deganay maydna lagama bixi karin, maliilna lagama bixi karin. Haddana meeshi anigu aan deganay, safkaan hadda aan taagannahay, guriga guduudanoo hadda idiin muuqdo ou ku dhammaanaho laba jidlaha ayaan deganay 30 sano. Asagiyaa lay cabiray, dad layma dhicin, asagiyaan dhistay. Waxay igu qasabtay dariishadaha soo jeeda guriga dabaqa oo kasii jeeda $130,000 inaan gurigaas ka bixiyo, anoo gurigayga uga baqaayo malina lagama bixi kare, maydna lagama bixi karee. Dowlad cadaaladahoo mataqaanaa dalka wax ka bedesha intaad ka hesho, asagana aada lahaatid meelaad ku noolaatood, waa la dhimaha waana la jiraa, maydkana aad ka bixi karta, maliilkana aad ka bixi karta. Dayo saan dariishadaha sii jeeda guriga oo jidcadka kale kusii jeedaan $150,000 ka baxsha. Danana ii geysa maahana, dhulla aanu iima geyn. Waxaan mahad celin u samaynaynaa saas iyadoon maliilka looga bixi karin oon meydka laga bixi karin oy saas tahay ayaan haddana haddii roob yaroo lul roob uu yimaado, anugu reer baadiyaanahoo dhulka waa dhulka lunka intuu leegyahay dadka yaqaanaan kamid ahe, adise ma taqaaniine, ilmaha iyo naagaha laga diriri jiray, biyahaad igu soo daysay, bidhaad u soo daysay. Annaga raggaahuna waa isku siga jirnay. Saa ilmiya naagii hadday naga diriraan, annaguna meel uma jirne.